Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee degmada Xarfo iyo xogayihii hore ee degmada Xarfo ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland, mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, Daar Cali Dhimbil, sheegayna inay la shaqayn doonaan xogayaha cusub.
Waxaynu isu Ilaahay baa isugu keenkeenay xafladdan sharafta badan oo ay xilka kula kala wareegayaan xoghayaha cusub Cumar Cali iyo xoghayihii hore Yaxya Cabdiraxmaan. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaannu ka soo qayb galno xafladdaas. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Inta maqan oo ama miidiyaha kaga qayb geli doonto ama taageerada kaga qayb geli doonto, ayadana sidoo kale aan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha ganacsatada Xarfo, Xadaboobe, iyo Mahad Mire oo ka mid ah qurba joogta degmada Xarfo ayaa shacabka Xarfo ku booriyey inay horumarinta degmada ka shaqeeyaan, xogayaha cusubna la shaqeeyaan.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, xogayaha cusub waxaan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqayno arrimaha degmada oo loo xilsaaray hadda, inaan wixii canshuuraadka iyo caqabadaadka la yimaada la xallinno, kala shaqayno horumarka degmada.
Waxaad la socotaan hadda in xil wareejin la samaynayo. Xil wareejintu waa qaab dowladeed, waxa weeyaan mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan waxaani baan soo qabtay, waxaana adiga iga guddoomaya la ku sugaysaa. Sidaa darteed waxaa idiin muuqata inay kolkaasi magaalada degmada Xarfo tartiib tartiib inay korayso, isla markaana ay u socoto meelaha dadka kala gaaray. Aniga hadda waxaa iga dardaarana, dowladda la idiin sheegayaa waa dadweynaha, waa dadweynaha. Dadweynuhu wixii uu ka qabsado degmada uu degan yahay yaa ka muuqata.
Xogayaha cusub ee degmada Xarfo, Cumar Cali, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta magaalada iyo ilaalinta deegaanka.
Wixii aanay garanayna haddaan isu sheegaya, waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Maxamed. Waxaan ahay xoghayaha cusub ee degmada Xarfo. Waxaan jeclahay horumarka degmada inaan hormariyo, bilicdeeda, horumarkeeda, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, saldhigga maxkamadda, inaan dhammaan la shaqeeyo anigoo kaashanaya madaxda iga saraysa. Waana waxqabad xalaal oo iga go'an oo aan jeclahay si niyada inaan u qabto. Waxaan ka codsanayaa bulshada kala duwan, hadday tahay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, bahda isboortiska iyo ururka hooyooyinka, golaha deegaanka, dhammaan inay ila shaqeeyaan oo si buuxda ay ila shaqeeyaan. Aniga waxqabad baa iga go'an.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug iyo maarey ku-xigeenka hay-adda Baasweyn ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Aad bay sharaf weyn noogu tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan xilwareejinta labada xoghaye, xogayihii hore iyo xogayaha cusub, ay xilka kula kala wareegayaan degmada Xarfo, oo ay reer Xarfo si mug iyo qaymo leh ay u soo buuxiyeen, iyagoo u heelan xilwareejinta labada xoghaye, taas oo macnaheedu yahay in ay shahaado ka noqdaan wixii hore, kii hore uu kordhiyey iyo waxa kan dambe ay ka sugayaan, oo maalinta uu wareejinayo, ilaa xilku waa meerta oo nina joogmayee, isagana ay ka ogaan lahaayeen wuxuu u kordhiyey.
Cid kastoo adduunka ku nool waa mas-uul. Mas-uuliyaddaasna waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna aakhire waa la weydiinaya. Qof aan wax la weydiinan ma jirto. Naftaada ugu horraysa, ehelkaagaa ku xiga, wixii aad mas-uulka ka tahay oo cidi kuu dirsatay baa ku xiga. Cid kasta oo wax ballan qaadana ballanqaadka waa laga rabaa. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.